Ninkan bangi xataa ma furo karo. Hadda haddaa lacag siinaysiin, ninkaan meel loogu tuuro lacagti ma laha. Halkaanuu joogay, lacagta meel loogu tuuru haysta. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dhibaato intaas laag feerey. Ninkaa meel lacag loogu diro ma laha. $50, $100 xawilaad raadi waayo, macnaha nin meel ku jiro waayo, xawilaad aadi karaa. Laakiin halkaan asagoo halkaa fadhiyaa loo tuuraa, qofkaas hoos joogaa tuuraa, wuxuu leeyahay ma haystaa? Saas u fiirina, waa hayaa leeyahay. Ama Soomaaliya hadduu jooga, hadduu macnaha si looga horumarsan yahay waxaas fiiri, waana wadadamadii horumaraa lagu leeyahay. Inuu bangi furto waxaa kaga xiran two piece of idea. Maalintuu kaa helo, email transfer loo samayn kara wixii Canada joogo, wixii banaanka joogana macnaha maaragtay account to account jiro, weeye badanaa jiro oo loogu diri karo. Laakiin ka waran macnaha qof aan akoon haysan, lacag haysan, muxuu ahay maaragtay, alxamdulillah, telefon waa haysaya, telefon uu yimid ba horaa, telefon iyo SIM card iyo waa la siiyey, internet ba uu haystaa, waa wax waddan ugula joogo. Laakiin qofka xor maaha, weli xor maaha. Macnaha sidii ciidankii baa waxaa saf loo gelayaa quraac iyo qada iyo casho. Haddaa kasoo daahadana waxaa lagu leeyahay "I'm sorry, waa waqtigaa ku dhaaf." Waa ku cayaaraysin adinkana, waa ku kaftamaysiin. Ka waran adiga xaaladaasu ku jira qofkaas, adinkana waa kaftamaysiin. Haddii laidin gelilaya booskiisa, ka warramo, see dareemi lahaydeen? Gabadha haddii la geli lahaa ka war, wiilka haddii la geli lahaa ka war, ilaa ilmaa dhashay waas ognahay anaga adinka. How do you feel? Macnaha sidee dareemi lahayd? Imagine marka haddii dad kale kaasii dambeeyaan ka war, oo dadkiina aad ka fikiraysid, adigna aasaan tahay. Waxaa lasoo qoraa ha shaqo taga ninka, waddankii buu tegey, war hooyadaa wax u qabo, war walaalaha wax u qabo. Muxuu qabtaa? He doesn't have a dime, ama maba haystaba means of maaragtay uu ku shaqo tegi karo, waaba xayiran yahay weli. Yeah. Marka yaa saas u galay ninkaa? Yaa saa u galay? Waa su'aale, Soomaaliyey. Ninkaa yaa saa u galay? Waa wax aa fahmi la adihiine. Ninkaa yaa curyaamiyey? Ninkaa Canada ku curyaansan yahay, yaa Canada weli ku curyaamiyey? Hal is weydiiyey, yaa curyaamiyey ninkan? Is Canadian, waana xorna maahan, ma shaqaysan karo, bangi ma furo karo, qof lacag uma soo diri karo. Intuu baxo hadda maanta maaragtay kafeehan soo cabaa ma dhihi karo, sababtoo ah xataa haddii lasii lahaa ciir, lasii lahaa ciirtii, waxay tiri two piece of ID can ila qofkan shaqeyn ciir baa la siiyaa. Ninkaa markii u xayiran yahay, yaa jariimada intaa la eg geystay? Dembiga intaa la eg ninkaas yaa u geystay? Number one aada ii sheegaya, dowladda Canada number one governmentiga waay. Iyadaana miiska saaran oo maxkamadeynta iyo macnaha sharciga in lala tiigsado iyada waayo. Ilaah baa idinku dhaarsay, ma diidaysiin? Bool baan idiin xoori doonaa hadhow in Maxamed uu macnaha dowladda Canada uu maaragtay maxkamadeeyo oo sharciga la tiigsado oo xuquuqdiisii ay dayacday uu maaragtay u raadsado. Ma ku qaldan yahay? Waayo governmentiga ama ha is ogaato ama is ogaanin, waxay samayn kartaa negligence, dayacaad. Isbitaalkaa samayn karo, booliskaa samayn karo, muxuu ahay maarata waxaa samayn karo, muxuu ahay macnaha macallimiintaa samayn karaan, nursekaa samayn karto. Negligency qof wuu samayn karaa, macnaha inuu qofki wax dayaco ama wax dhibaateeyo asagoo hooshi ku jiro ya, ama ha is ogaado ama is ogaanin, then waxaa ka yaala sharcigaa ka yaala. Qofaa xuquuqdiisa lagu xadgudbay, noloshiisa la baabi'iyey, welina lagu sii wadaa. Special case waaye oo.
Officers in loo sameeyo from A to Z wixiis loo dhameeyo ahayd one week aa lagu dhamey karay, sababtoo ah already wuxuu haystaa magacii, first, last, middle, saddexda wuu haystaa, dhalashadiisa wuu haystaa, waqtiguu dhashay. Marka way sahlan tahay in la dhaqaaqo oo wax loo qabto. Laakiin sidii immigrant camal ya waddanka hadda soo galay waxaa lagu tuuray meel oo meesha wax ka cun, camp camaa lagu tuuray camp. Waana nin waddanka u dhashay waay. Marka waddankii loo dhashay iyo wixii la sheegi jiray iyo aawa bebenti riwaayadii aawda ya. Ka waran marka haddaa idinku ugu sii dartaan inaad kusii jejeestaan inuu marka iska kiindhiciyo, hala yaabina ya inuu iska kiindhiciyo. Waxaan ka hadlaa fahmaysa mo inuu muraayadda istaago iska kiindhiciyo, dee xaqa u leeyahay, sababtoo ah wax xanuujiseen nin xaaladdaas ku jiro, aa ku baashaalaysiin, aa gorfaynaysiin, aa falanqaynaysiin, aa reaction ka bixinaysiin. Waxaa ka sii daran qofkiina soo waca oo yidhi waa u tagaa, ama annagaa ka cabsanayno ama asaa ka cabsanaayo ama qofkii aa cabsanaayo. Qofkii waxaa arkaysaa jag dhuuntayba, war taleefonkaa soo diraysa iyo emailka macnaha communicationkaa samaynaysa iyo wiilkiiaan u tagaa, kafeeyaan geynaa, shoppingaan usoo sameynaa, aawe qofkii wuxuu dhahay baabuuraan wataa, anaa meel geyna hadduu u baahan yahay. Dhag qofkii oo iskala wareeji arkaysaa. Balaayada wacday iyo inkaarta gashay kaala sheeg. Ninkaa qofkii u dhowaadaba dambiiluu noqonaa. Ama annagaa ka cabsanaynaba oo is leenahay qofkaan ama lasoo dirsado oo dhibaato u wadaaba, sababto xaqa u leedahay inaa cabsato. Sababto dhowr jeer aan waxaan aragnay dad aan aaminay oo isku haleynay oo dhabarka naga toogtay ama ka toogta asaga. Ma tahay marka qof kasta ma iska aaminay? Haddii la aamino oo qofkii la maqlo inuu maaragtay wiilka caawinaayana, weeraraaba lagu qaadaaba. Qofkii waxaa arkaysaa hawada ka baxay, taleefanadii xirtay ya. Marka fiiriya waxaas macnaa waxaan sheegaya dhan, bal isku dardarsadee miisaan saara. Hadda marka baasha inaan kor u qaadno oo makrofono waaweyn qaadanaa nugu qasbaysiin, see noqonaya markaas telefishinada inaan geyno ninkan oo bal Kanadiyaanka arkaan xaqiiqda ninkan Canada wax xataa lagu sameeyey dhexdeeda. Ya news broadcastiga dhan in la wada geeyo, news outletka dhan loo liigareeyo, ya bal uu maalmo uu noqdo maaragtay waxa laga hadlo, kadibna bal aan aragna yaa usoo bixi doono oo maaragtay dhiigga u shubi doono. Maxamed ay maxaa ku dare? War mawrudi Maxamedow, Canadian boy, mawrudi.
Waa tali tali.
War taliya, maxaa ku daraya meeshaas? Waxaa ku darso.
Wallaahi waa maxaa ku darsadaa? Bal shaqa hayno. Yah.
Mood eagle marka, mood eagle.
Maya, hadda ma hay, hadda ma hay, laakiin waa hay macnaa markaa hadlaysa.
Okay.
Dhib male.
Waa hadli karaa.
Marka wax ku darsa meesha marka. Haye, wax ku darso, dadkaan soo daynaynaa markee. Wax ku darso.
Yani
Kelmad ku darso. Kow iyo laba wax lee ku darso. What do you think?
Niyo.
Waxaan dhahay maqlays?
Yah.
Waxaan sheegaya ma maqlays?
Waa maqlay, laakiin xoogaa gaalaha idhibeysa niyo.
Dhib ma lahan. Okay, macnaha hadda wax ma ku darsanaya mase dadkaan siiya hadalka?
Ah, caadi, dad noo soo saar.
Okay, mute noo gal marka, waa mahadsantahay.
Baasha lii taagaani.
Soo saara, waxaan ka codsanayaa mute dalaq. Markaa soo fuusho walaalow, mute gal ilaa lagu siiyo microphoneka. Baaraka Allahu fiik. Hadaan soo saaraa badan. Saara, ku soco, koraan ka bilaabaya.
Aniga su-aalaan qabaa.
Salam alaikum.
Saara, waxyar u kaadi. Saara, ku soco. Raalaw Saara, waxyar.
Sarah, it's me, not Zahra. Okay, mahadsantahay Jalo.
Saara, adiga waay.
Canadian boy, salam alaikum.
Codkaaga dheeree baay, waa gaaban yahay.
Okay, ma la maqlaayo? Had ma maqlaysiin?
Yes, now.
Okay, salam alaikum. Canadian boy.
Calaykum salaam. Soo dhawow. Ku maqlayaa.
Habaryar, waan ku salaamay. Aniga by blood, I'm your habaryar, to be honest. And markaa habeen hore qolka joogay Xasan Jees, asagaa isoo cazumay oo kor isoo saaray, actually asaa isoo ximbaaray. It wasn't, I didn't come up by my choice. Laakiin waxaan rabay inaan ku dhaho, habaryar, wixii tagay waa tageen. Just anaga waa ognahay yesterday is gone forever. Weligeed ma soo noqonayso. All we have is today. Tomorrow Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. So just waa ogahay, maanta Canada joogtaa. I know what it's like to be in Western. Way adag tahay. It's not a piece of cake. Like wax overnight ma helaysid. Sabir u baahan tahay. Iska sabir. Ilaahay tala saaro. Aan markastan dhinaca wanaaga wax ka raadi. Cafis badan bixi. Wax walbay kuu qurux badnaanayaan. Intaas aamin. Haddaa revenge waan argoosanaa ay muhiimadaada koowaad noqoto, markasta dib lay kuu celinaysaa. And that's all I wanna say. Salaamu calaykum.
Agugu ma taqaanaa?
Calaykum salaam. Yaa?
Ma taqaanaa?
Qofkaana?
Yaa.
Welcome.
Ma aqaan aniga. Habaryartaa ayay ku tiri by blood.
Aniga weligay Canada ma tagin.
Cousin waa Adiga cousin yihiin.
Habaryar, yes, I'm cousin to your mom. I'm Yabadale. Yes, I am. Laakiin aniga, I've never been to Canada. You guys were accusing me that you're from Canada. Those people who can understand my accent, I have British accent. Dadkan waa fahmi karaan. I've never put feet down in Canada. Noloshayda ma dhigin. Abu Tijala, waa fahmi kartaa by my accent that I am from Canada.
Agugu waa baratay maano tali.
Yaa?
Waa baratay maano.
Gabadhan waxay ku tiri aniga waxaan ka soo hadlayaa cariga Ingiriiska, qaraabaana hooyadaa baan qaraabanahay ku leedahay.
Ana shalay Ana shalay Canada joogaa lii dhahay.
Koley ma sheegin
Never, never. Noloshayda Canada ma arkin, mana tegin. And Canadian boy, Abu Tijana can tell the difference by the Canadian accents and British accents. Different. Weligay ma tegin ani Canada. Ani Canadian accent ma ku hadlooye.
Saara, mute noo gal. Yaa Saara, mute gal. Maxaa dhawa soo baxaysaa qofa hadlaaya. Maxamed, ma fahamta gabadha warkeeda? Dhib male, anaa su-aal weydiinaya. Saara, anaa su-aal ku weydiinaya marka.
Tali, waa faham, waa faham.
Mute soo bax.
Yes, way weydiin kartaa.
Saara, maxaa ka qabtaa ninkaas systemka dayacay oo noloshiisa 12 sano dib u dhigay inuu sharciga la tiigsado? Revenge bay noqonaya?
No, maya, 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 absolutely not.
Do you know ninkaas waxa dayacay number one dowladda inay tahay?
Okay, sax, can we all focus on that? Taas le aniga ma focus gar taas ma focus garayn karnaa kulligeen?
Yeah.
Sax waaye. Systemkaa dayacay, systemku xaq ku leeyahay, systemku dib u dejin ku leeyahay, systemku xaq ugu leeyahay hooyadiis iyo walaalihiis intay keenaan. Systemkaa dayacay. Muhiimadda koowaad taas waaye.
Ilaa haddana waa dayacooyaan, ma aaminsan tahay?
To this day, yes, way dayacooyeen.
Up to this moment ninkaas he never get a dime, $1 xataa ma siinin.
Of course.
Dukumentigiisa 12 days oo joogaa, waxaa lagu sii karay dukumentigiisa within 3 days.
Waa sax.
Alien tu hadda waa alien, hadda alien waa fahmaysa ereygan ka hadlaayo. In Canada ninkaas alien ku yahay. Markuu meeshaan jooga Nairobina waxaa la dhahayay inuu Canadian yahay xataa ninkaan ma hubno anaga, naga wadaa la yidhi. War iga qabtaan dhaha ninkaan ani ma hay karee, Ilaahay ka cabsadee. Ninkaan adinka idinku idinka dhashay, adinku ka idin yahay, iga qabtaan dhahay. Ma kaa qabanaynaa la yidhi, adaa haynayaa la yidhi ilaa la soo ogaada ninkaan wuxuu yahay.
Sax waaye. Waa adag tahay walaa, marxalad adag waaye, laakiin wuu ka dhaafaya.
Haddana shelter uu ku jiraa, raashinuu safu gulooya, Canadian waaye. What do you think?